Wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay dhinacyo badan oo quseeya dagaalkii Boosaaso.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan kuwa hadda ku sugan magaalada Boosaaso, inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan xasiloonida, inay ka shaqeeyaan in magaaladu ay ku soo noqoto sidii dabiiciga.
Imaamkii masjidka Abu Hureyre ee magaalada Columbus ee dalka Mareykanka oo maalmahan la la'sanaa oo meydkiisa la helay. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, doorashadaas si fiican bay u dhacday, 100% sidii aanu filaynay iyo si ka wanaagsan bay u dhacday. Waxaanu u mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland ee u bislaaday doorashadooda iyo kayuugooda iyo baabka inay xamilaan oo dadkooda doortaan. Hal caqabadahoo naga hortimi oo aan hadda sheegi karaa ma jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa barnaamij gaar ah oo sidii aan idiin ballan qaadnayba maanta bilaabanaya oo aan ugu talagalnay dhammaadka sanadka. Barnaamijkana waxaa soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed, anigoo Faadmo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Ee mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Marka horese aan ku bilowno qodobada wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Faadimo. Maamulka militariga ee Suudaan ayaa isu diyaarinaya inay maanta mar kale la kulmaan mudaharaad ballaadhan oo ka dhacaya caasimadda Khartuum oo lagaga soo horjeedo la wareegitaankoodii xukunka ee bishii Oktoobar. Wararka ka imanaya magaalada Khartuum ayaa sheegaya in dhowr wadooyin ah oo waaweyn la xidhay, waxaana looga digay dibadbaxayaashu inay carqaladeeyaan xidhitaankaas waddooyinka. Faafidda sii kordhaysa ee nooca fayraska corona ee Omicron ayaa horseeda inay carqaladayso safarada fasaxa sanadka cusub ee dhalanaya ee adduunka oo dhan. Shirkadaha caalamiga ayaa baajiyey in ka badan 4000 oo duulimaad oo la qorsheeyey inay baxaan Jimcaha iyo Sabtidii maanta. Pope Francis ayaa ku baaqay in la isgarabsado, wanaag la muujiyo, kuwa faqriga ku noola loo muujiyo buu yidhi ee xaalad tudhaalaha intii uu ku jiray xafladdii Christmaska ee Vaticanka. Pontiff oo 85 jir ah ayaa sidoo kale dadka ku booriyey inay qiimeeyaan waxyaalaha yaryar ee noloshooda qaybta ka ah. Dowladda Koonfur Afrika ayaa dalbatay in la joojiyo xaraashka la qorsheynayo ee lagu xaraashayo furaha xabsiga ee jasiiraddii Robben oo mar lagu xidhay Nelson Mandela. Wasiirka dhaqanka Nathi Mthethwa ayaa sheegay in furahaas ay iska leeyihiin dadka reer Koonfur Afrika, tahayna in loo ilaaliyo. Maxkamad ku taal Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa ku xukuntay ciyaaryahanka reer Britain ee Daniel Sturridge inuu bixiyo $30,000 kadib markii nin u helay ey laga xaday 29-kii bishii saddexaad 2019. Laacibkii hore ee Liverpool oo xilligaa ballan qaaday inuu bixinayo abaalmarin ciddii soo heshay eygiisa ayaa markii lasoo helay aan bixin abaalmarintii, taas oo imika xukun ahaan loogu xukumay. Wararkii caalamkuna waa naga intaa, Faadimo.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Aanu ku bilownay dhegeystayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay shir jaraa'id qabtay ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo midnimada amniga Puntland xilli dagaal xoogan oo khasaare geysta oo u dhexeeyay ciidamada Puntland ee daacadda u ah dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda uu ka dhacay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka tacsiiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalka, isagoo faray dhammaan ciidamada Puntland inaysan mar kale xabad ridin.
Waxaan la qaybsanayaa xanuunka muddadii hadda shaqaaqadu socotay aan la qabay oo habeen iyo maalin ula soo jeeday sidii arrintaa loo xakamayn lahaa. Waxaan u rajaynayaa magaalada Boosaaso oo ah magaaladii la magac baxday Boosaasoodii nabadda, Boosaaso deeqa, inay nabadeedii ahaato. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan kuwa hadda ku sugan magaalada Boosaaso, inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan xasiloonida, inay ka shaqeeyaan in magaaladu ay ku soo noqoto sidii dabiiciga ahayd. Sida horey ay dowladdu marar badan u cilaamisay, dowladdu dadkeeda dagaal kuma wato, diyaarna uma aha inay bulshadeeda dhexdiisa ay xabad ka rito. Ciidanka dowladdu waxay u dhisan yihiin oo sharci ay ugu dhisan yihiin inay ilaaliso nabadda iyo ammaanka bulshada reer Puntland. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan dowladda, horena u amarnay in ciidan dowladeed xaaladda hadda Boosaaso ka jirta uusan xabad ka ridi karin.
Madaxweyne Deni ayaa shacabka magaalada ka barakacay waxa uu ugu baaqay inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Dhanka kalena waxa uu sheegay inuu ka xun yahay shaqaaqada ka dhacda Boosaaso, isagoo sheegay inaanan qiil loo hayn hoobiyeyaashii lagu duqeeyey magaalada, balse dowladdu ay go'aan ku gaartay in ay nabadda qaadato wax walba oo dhacay.
Runtii dagaalkaas kooban oo ciidamadii gadoodsanaa iyo ciidamadii dowladda dhex maray, waxaan malaynaynay inuu intaa ku ekaanayo dhexdooda ah, laakiin waxaa nasiib darro dhacday in hoobiyaal magaaladii afarteeda koona loo qaybiyey oo dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka faraha badan ee soo gaaray magaalada Boosaaso sababay, iyadoo aanan qiil loo haynin. Maxaa yeelay ciidamadii hor fadhiyey oo xabadaynaya ma aha, aaggii ma aha, sabab loogu rido magaalada oo nabad ah fasiraad bay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan hadda ku fogaanin arrimahaas, maxaa yeelay dowladda waxaa ka go'an inay nabad qaadato wax kastoo dhacay. Wixii dhacay waa dhaceen, sababahay u dhaceen anagu hadda ma rabno inaan dabagalno. Wakhtigeeda iyo xaajadeeda wakhtigeeda laga qayb galayaa.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id uu qabtay xalay kaga hadlay dagaalkii Boosaaso ka dhacay. Haatanna Allaha u naxariistee, waxaa xalay meydkiisa la helay Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo ahaa imaamka masjidka Abu Hureyra ee magaalada Columbus ee dalka Mareykanka, sidoo kalena ahaa xogayaha golaha imaamyada waqooyiga Amerika ee Iyana. Sheekh oo 2 maalmood ka hor la waayay ayaa sida ay wax u dhaceen waxaan goor dhoweyd ka wareystay Sheekh Cabdalla Abulfadli oo ah imaamka masjidka Al Sunna ee magaalada San Paul, islamarkaana ay Sheekh Maxamed Xasan saaxiibo dhow ahaayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed saxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore oo fursadda ka faa'iidaysanayo, waxaan tacsi hawada u marinayaa dhammaan ehelkii iyo dadka muslimiinta ah iyo culammadii uu ka tirsanaa Sheekh Maxamed, oo runtii geeridiisii maanta aan xaqiijinay bacd alcasr. Walaale Maxamed, aniga waxaan ballansanayn maanta oo jimco ah, aniga rag kale oo culamo ah masaajidkiisaan khudbo ku lahayn. Waxaa noogu dambeysay oo xiriirkiisii naga go'ay habeenkii khamiista ay soo gelaysay. Maxamed marka waxaa la waayey habeenkii khamiista ay soo gelaysay 7:30 maqribkii, markii uun uu masaajidka ku tukaday wuu baxay, intaasoo ugu wardambeysay.
Haatan sidee lagu helay meydkiisa? Xagee laga helay? Mase la og yahay waxa sababa geeridiisa?
Weli waxaa socda baaritaankii. Goobtii laga helay Maxamed galabta casarkii kadib ayaa maaragtay booliiskii iyo hay'adihii investigationka iyo baaritaanka waday dhan ay ku jiraan. Communitygii meeshii buu maaragtay weli tuuran yahay. Ilaa hadda wax press conference ah ama information ay bixiyaan ma jiraan, laakiin markii hore aragtida hore waxaa soo arkay nin walaalaha communityga ka mid ah oo xalay iyo maanta iyo shalay iyo dhan waxaan raadinaynay baabuurkii ugu wardambeeyey uu watay. Marka raggii baadigoobka ahaa nin ka mid ah ayaa arkay baabuurka oo meesha maaragtay tegey, wuu dul istaagay, wuuna yaqaanay, wuu gartay, kadibna asagaa booliiska wacay. Ilaa haddana meesha waa xiran tahay, booliiskii iyo hay'adihii wax maaragtay baariya dhan baa ku jira meesha.
Sheekh, waxaa nooga warantaa bal intii aad ka taqaanay Sheekh Maxamed Xasan.
Sheekh Maxamed Xasan, doctoorka, waxaan isnaqaanay muddo badan, 2001kii ilaa iyo 2006kii. Waxaan isla ahayn magaalada reer Columbus Ohio, masaajidka Ibnu Taymiya ayaan maamulkiisa iyo culimmadiisaba ka wada tirsanayn. Wuxuu ahaa nin hogaamiye ah, wuxuu ahaa directorkii masaajidka Ibnu Taymiya muddo maaragtay aad u badan. Kadibna wuxuu imaam ka noqday masaajid la yidhahdo masjid maaragtay Abu Hureyra oo asna magaalada Columbus ku yaallo. Nin active ah oo dabeecad fiican, afgaaban, oo runtii sadaqo badan oo khayr badan, inta badanna umuuraha maaragtay ijtimaaciga ah ka shaqeeya ayuu ahaa Sheekh Maxamed. Runtii waxaan dhihi karnaa wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan jaaliyadda Maraykanka ah ee Soomaaliyeed iyo ummadda kale oo islaamka ahba. Runtii wuxuu aad ugu canbaxay inuu ma aragtay dadka aanan muslimka ahayn runtii uu dacwada gaarsiiyo, maadaama luuqado badan uu ku hadlayay akhuuna doctor maaragtay Maxamed. Marka nin dabeecaddiisana ay wanaagsan tahay, runtii aad iyo aad maaragtay ummadda dadka hormuudka u ah ayuu ahaa, walaalle.
Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Cabdalla Abulfadli oo ah imaamka masjidka Al Sunna ee magaalada San Paulo ee dalka Mareykanka oo khadka telefoonka iigu waramayey. Haddii aan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtay, Cabdifataax oo jooga Minnesota waxa uu leeyahay: Sheekh Maxamed Allah u naxariisto, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida Mareykanka inay markaasi u midoobaan dhacdadan ee sheeqa lagu dilay, waa dhacdadan bahalnimada ayaa uu yiri sheeqa lagu dilay. Dhegeystahan kale waa Jaamac Maxamed Food oo Caynabo jooga. Allah u naxariisto ayuu yiri imaamkii masjidka Abu Hureyra ee meydkiisa la helo waa mid uur ku taallo ku reebaysa muslimiinta Mareykanka degan ayaa uu yiri. Waa hagaag, aad ay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno dhacdooyinkii sanadkan ee ka dhacay Somaliland, waxaana soo jeedinayay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Wanaagsan xilli kastoo aad ku sugan tahay dhegayste. Barnaamijkan gaarka waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee sanadkan dhammaadka ka dhacay Somaliland. Dhacdooyinkaas oo ay ugu mudnayd dhacdadii dhacday maalinimadii Isniintii 31-kii bishii May ee sanadkan.
Magacayga saddexan waxaa Maxamuud Axmed Maxamed.
Haye, bal BBC dadka dhegeysanaya waxaad ugu warantaa saaka doorashada codaynta iyo xilligaa timid.
Saaka Saaka waxaa salaada subax markaan tukanay guryahaan ka soo dareernay. Waxaanu diyaar u nahay inaan codayno. Maxaan ku yidhaahayey labada doorasho isku sidkan, maxaan ku golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ayaan diyaar u nahay inaan codayno.
Marka ujeedada ugu weyn ee safka aad soo gashay ee salaadii guriga uga soo baxday aad wuxuu dooranaysaa, maxaad ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa xildhibaanada cusub ay soo baxayaan waxay qabtaan.
Waan u taagannahayoo raggayaga waanu u haynaa codka.
Marka Dareen caynkiya kuu samaynaysaa?
Ha guulaystaan. Maasha Allah, maasha Allah, ku niyad samay mara waaxid.
Muddo kadib shacabka Somaliland waxay maalintaas u dareereen doorashada golayaal cusub oo ku kala matali doona wakiilada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana aynu barnaamijka ku eegi doonaa bilowgii hawshaas, sidii ay ku timi, natiijadii ka dhalatay iyo ilaa iyo hadda halka wax marayaan, oo aynu ku lamaanaysiin doono muranka ka taagan furista ururada siyaasadda oo ka mid ah mawduucyadii ugu muhiimsanaa ee sanadkan dhammaadka ay shacabka Somaliland aadka u hadalhayeen. Doorashada golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaankuba dhowr gooroo hore ayay dib u dhacday. Xildhibaanada aqalka baarlamaanka fadhiyey ee dhowaan la bedelay waxaa markii u horreysay cod shacab lagu soo doortay sanadkii 2005-tii. Waxaa muddaxiloodkoodu ahaa in 5 sano ay shaqeeyaan, kadibna golo kale lasoo doorto, taas oo ka dhignayd in sanadkii 2010 uu muddaxiloodkooda ku ekaa. 10 sannadood oo dheeraad ah ayay kusii fadhiyeen kuraasta, iyadoo dhowr goor muddo kordhin loo sameeyey markii ay qabsoomi waayeen doorashooyinkii lagu soo dooran lahaa xildhibaanadii bedeli lahaa. Dhanka kale, golayaasha deegaanka ayaa iyagana la doortay sanadkii 2012, waxaana ahayd sanadkii 2017 in uu ku ekaa muddaxileedkooda gole cusubna bedelo, se ma ay dhicin, taasoo iyana keentay in ku dhowaad 4 sano oo kale oo dheeraada ay sii fadhiyaan. Doorashadan oo ahayd mid la isku sidkay si labadaa gole muddo dhaafay loo bedelo, muddo badan ayaa ay murno siyaasadeed oo isu soo bedbedelayay marba ay ku hadhaysnaayeen. Bilowgii waxaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu isku maandhaafsanaayeen xulitaanka guddiyada doorashada oo xubnaha qaar dhexdhexaadnimadooda muran la geliyey. Markiise hawshaas dhammaatay, xaalkuna u muuqday in doorasho loo jihaystay, haddana waxaa soo baxay muran cusub oo ka taagan habka saami qaybsiga ee kuraasta aqalka wakiilada, gaar ahaan gobolada Awdal iyo qaar ka mid ah gobolada bariga oo wax tirsanayay. Ugu dambaynse bishii Janawari ayaa la shaaciyey doorashada Somaliland, xilligaas oo lagu mudeeyey inay dhacdo bisha May dhammaadkeeda.
Mudane madaxweyne, Komishinka Doorashooyinka Qaranku markuu arkay qorshaha wadajirka ah ee ay isla qaateen Komishinka Doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku ee u dhignayd in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada oo ka bilaabmaysa bisha sagaalaad kuna ekayd bisha sanaad 2021-ka, markuu arkay qodobka lixaad firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta, xeer 91/2020, oo Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku waajibinaya inay cayimaan maalinta iyo bisha iyo sanadka ay doorashadu qabsoomayso, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa warqadii cayimaadda oo aanu ku cayinay 31-ka bisha shanaad 2021-ka, sida uu sharcigu dhigayana ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto 15 casho gudahood. Komishinka doorashaduna uu sidaa diyaar ugu yahay inuu doorashadii ku qabto iyadoo sharciga iyo dastuurka la waafajinayo.
Subaxnimadii Isniinta ee 31-kii May ayaa guud ahaanba looga dareeray Somaliland doorasho ka duwan kuwii ay soo arkeen. Markan waxa ay dooranayaan laba gole markoodii u horreysay, waxaana ay ka dhignayd markii saddexaad ee Somaliland laga qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaan. Markii ugu horreysay waxaa ahayd 15-kii Disembar ee sanadkii 2002-dii. Sidoo kale 2012-kii ayaa ugu dambeeyey oo la doortay golayaasha deegaanka. Doorashadii ugu horreysay ee 2002-dii waxaa ka qayb galay lix xisbi siyaasadeed, waxaana ku soo baxay saddex xisbi oo kale ahaa UCID, Udub iyo Kulmiye. Sidoo kale doorashadii u dambeysay ee 2012 waxaa ka qayb galay toddoba urur siyaasadeed, waxaana soo baxay saddex ka mid ah oo kale ah Kulmiye, UCID iyo Wadani oo xisbinimo xilligaas soo gudbay. Sida ay shaaciyeen komishinku, 553 musharax ayaa ku tartamayey 353 kursi oo ahaa dhammaan deegaanada Somaliland. Dhanka haweenka, keliya 14 haween ayaa usoo baxay inay u tartami karaan kuraasta doorashada ee golayaasha deegaanka. Tiro intaas ka badan ayaa ku dhawaaqday inay danaynayaan inay tartamaan, balse dhammaantooduma suuroobin inay helaan musharaxnimadii. Qaar ka mid ah madaxda haweenka ee Somaliland waxay sheegeen in nidaamka lagu soo xulayay musharaxiintaas uu xagaldaacinayay doorka haweenka. Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland waxay horey u ballan qaadeen in gobol walba ay ka soo saarayaan 18 haween ah oo u tartama kuraasta golayaasha deegaanka. Tirada codbixiyayaasha ee doorashadan iska diiwaangeliyey ayaa ku dhowaa 600,000 oo lagu darayey ilaa 700,000 oo horey u haystay kaadhkii codaynta ee doorashadii hore. Guddoomiyihii guddida doorashada Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, ayaa maalinkaas BBC da la hadlay oo u sheegay sida doorashadu u socoto, waxa ay la kulmeen iyo ilaa iyo hadda caqabadaha doorashadaas ku cusub ee ay arkeen.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, doorashadaas si fiican bay u dhacday, 100% sidii aanu filaynay iyo si ka wanaagsan bay u dhacday. Waxaanu u mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland ee u bislaaday doorashadooda iyo kayuugooda iyo backa inay xamilaan oo dadkooda doortaan. Hal caqabadahoo naga hortimi oo aan hadda sheegi karaa ma jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan howlahaanu wadnay sida ugu wanaagsan bay noogu dhaceen, si fiican bay u socdeen. Abaalkaana dee shacabka iyo dadkii nala shaqaynayey, jaamacadaha dalka, ciidamada qaranka, dhallinyaradii iyo dhammaanba Somaliland xukuumaddeeda, xisbiyadeeda, dhammaan dee mahaddaas oo aanu iyagana u celinaynaa. Wax caqabada oo aanu maanta sheegno oo dhiba oo nagu yimi ma jiraan. Ilaahay dhib oo dhan waa naga ilaaliyey, waana Ilaahay mahadii.
Maalinka doorashada wixii ka dambeeyey waxaa xaalku u diga rogtay shaacinta natiijadii doorashadaas iyo sidii xubnaha iyo xisbiyadii u kala helayeen kuraasta. Golaha wakiilada, xisbiga Wadani ayaa helay 31, halka Kulmiya uu helay 30, xisbiga Ucidna uu helay 21, taas oo wadartu noqonayso 28 mudane oo golahaasi ka koobna. Waxaana dhammaan xubnihii ku soo baxay golaha cusub ay wada noqdeen rag. Mar kale ayaa tartanku u jihaystay loolanka loo gelayo hoggaanka golayaasha deegaanka, degmooyinka iyo hoggaanka aqalka wakiilada. Halkan ayaa uu mar kale ka bilaabmay loolankii ugu adkaa, waxaana saddexda xisbi ay mar kale u diyaargaroobeen halgankii ay ku heli lahaayeen hoggaanka aqalka wakiilada. Labada xisbi mucaarad ayaa isu bahaystay arrintaas, waxaana heshiis ay galeen ay ku gaadheen sidii ay awooddooda u mudayn lahaayeen si ay u hantaan guddoonka aqalkaas. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduna waxay iyana dhankooda halgan cusub u galeen sidii ay u heli lahaayeen xubno cusub oo kusoo biira dhankooda si ay u helaan aqlabiyadda lagu dooran doono shir guddoonka golahaas. Maalmo badan oo ay dhacayeen shirar gaargaar ah, xubno u kala gudbaya xisbiyada iyo olole lagu doonayo in xubnaha soo baxay lagu qanciyo cidda ay codka siinayaan, waxaa la soo gaadhay gebagabadii hawshaas. Markan waxaa madaxweynuhu muddeeyey fadhigii ugu horreeyey golaha wakiilada cusub ee Somaliland, kaas oo lagu dooran doono hoggaanka golahaas. Xisbiga Kulmiye waxaa booskaas u taagnaa xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo u tartamayay guddoomiye, halka mucaaradkana uu u tartamayay xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno kale oo labada dhinac ku kala matelayay boosaska ku-xigeenada golaha. 3-dii bishii Agost ayaa markii ugu horreeyey uu dhacay kalfadhigii ugu horreeyey ee golaha cusub oo lagu dhaariyey sharcinimadooda xubnaha cusub 5ta sano ee soo aadan.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland.
Dhaarinta xildhibaanada kadib waxaa mar qura golihii ka oogmay muranka ku dhisan cidda noqon doonta shirguddoonka ugu horreeya ee sharcigu dhigaya inuu ahaado xubinta ugu da'da weyn, taasoo ka dhigan in xildhibaan Faratoon oo tartanka guddoomiyena u sharaxan uu kulanka guddoomiyo, taas oo ay xubnihii mucaaradku qacdii horeba ka biyo diideen.
Caalamka meella kama dhacdo in qofku garsoorihii u garnaqayey uu noqdo qofkii uu la loolamayey. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa si habsame ay hawsha ugu socoto inuu boodiyamka ka soo dego.
Muran dheer kadib waxaa la isku raacay in guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali uu kulanka guddoomiyo, waxaana hore laga galay tirintii codadka.
Waxaa gacanta taagaya xildhibaanada u codaynaya Yaasiin.
Waxaa iminka gacanta taagaya xildhibaanada u codaynaya Cabdirasaaq.
Maalinkaas tirada guud ee golaha waxaa ku sugnaa 81 mudane, waxaana Yaasiin Faratoon u codeeyey 39 ka mid a xubnahaas, halka 42 ay codeeyeen Cabdirasaaq Khaliif, taasoo ka dhigan in laga bilaabo maalintaas uu noqonayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo matalayay isbahaysigii mucaaradka. Waxaa sidoo kale loo kala codeeyey ku-xigeenadii guddoonka golaha, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha ku guulaystay Siciid Muragiire, halka Cali Xaamud Jibriilna noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad, oo labadooduba kasoo kala baxay xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waxa aynu ku dhawaaqaynaa codkii. Waxa uu helay xildhibaan Yaasiin 39, xildhibaan Cabdirasaaqna wuxuu helay 42. Guddoomiyannimadii golaha wakiilada waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq.
Kadib markii laga farxashay doorashada golayaasha, waxaa mar kale indhaha siyaasadeed ee xisbiyadu u jihaysteen doorashadii taa xigaysay, waxaana muddooyinkii u dambeeyey soo tarayey dooda ku aadan furista ururadii siyaasadda oo dad badani qabaan in xilligoodii la gaadhay, iyo mucaaradka oo iyana markan isu diyaarinaya dhankooda tii madaxtinimo, taas oo ay u arkaan in sanadka dambe dhammaadkiisa uu ku egyahay muddaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddo labadaa doodood ku ekaayeen fadhiyada lagu falanqeeyo siyaasadda, welina ta la raacaya aysan si rasmiya u caddaan. Maalinimadii 12-kii Disembar, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynuhu aaminsan yahay in la gaadhay xilligii furista ururada, taas oo ka dhigan inay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland.
Anigoo ku hadlayaa afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aqoonsannahay dalka iyo dadku iyo ummadda reer Somaliland inay leeyihiin xeerar iyo sharciyo iyo dastuur lagu kala dambeeyo. Haddayna noqon ummad sharciga ilaalisa oo isku dhaqda oo ku dhaqanta, waxaynu noqonaynaa dal aan kala dambayn iyo ixtiraam iyo nabadgelyo ka jirin. Sidaa daraaddeed, madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya sharciga dalka, isagoo ixtiraamaya doonista dadweynaha, isagoo fulinaya sharciga iyo dastuurka dalka u dhaq, waxa uu aqoonsan yahay marka loo eego sida aynu hore u soo qaadanay xeerkii doorashooyinka dowladaha hoose iyo ururada in uu furan yahay ururada siyaasadda ayuu aqoonsan yahay.
Mar kale ayaa xiisadda siyaasadeed ee Somaliland cirka isku shareertay. Xisbiyada oo ka falceliyey isla maalinkiiba hadalka wasiirka hore ayaa sharci darro ku tilmaamay arrintaas. Shir jaraa'id oo ay qabteen guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayay kaga falceliyeen arrintaas.
Waxaan uga qabnaa waxa weeye waxaan loo fadhiyin ayaa uu wasiirkii information uu ku hadlay. Taas waxaan u aragnaa un inuu dalka u horseedayo khalkhal siyaasadeed iyo iska horimaad aan loo baahnayn. Wanaaggii hore aanu sameynay labada doorasho iyo magacaan helnay iyo adduunkii noo soo jeedsadeena la doonayo in la geliyo tasuush la geliyo. Arrintan sharciga ayaa hortaala. Madaxweynuhu waajibaadkiisu ka soo gutay, wuxuu ku soo celiyey soo dastuurka raacaya baarlamaankii, baarlamaankuna waajibkiisa ku gudanayaan. Marka in la yidhaaho madaxweyne wuxuu qabaa inay ururadu furan yihiin, waana furan yihiin ururadu, wax loo fadhiyo adduunka lagu maqlay maaha, wax Somaliland ogolaanaysana maaha shacbiga reer Somaliland.
Annaga waxaan u aragnaa inay sharci darro tahay waxa uu ku hadlay wasiirka warfaafintu, inay faragelin tahay golaha baarlamaanku xeerka hor yaalla uu ka doodayo inuu wasiir ka hadlaa oo uu yidhaahdo looma baahna iyaga uu furay saasuu ku furan yahay. Waxaan u aragnaa faragelin sharci iyo khalkhal siyaasadeed. Xeerka dhaqangalkan waa xeerkii hore law number 14, kan imanka waa wax ka bedel laga sameeyey. Wax ka bedelkuna waa kii uu soo diiday madaxweynihiisu. Madaxweyne Muusa soo diiday wax ka bedelkii lagu sameeyey. Maadaamuu soo diido baarlamaanka uu soo diray, xeerkii uu soo diiday ma deliishan karo. Golaha u codaynaya oo ama aqbalaya ama diidaya. Markii golow baarlamaanka ee wakiiladu aqbalaan ama diidaan ee guurtu uu maro ee uu u gudbo madaxweynuhu uu saxeex, markaasuu dhaqangal noqdaa. Qof suuqa jooga iyo mid wasiire iyo mid madaxweynaha toona sharci waxba kuma noqdaan.
Diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa 10kii sanaba mar la furaa, kuwaasoo lagu soo kala saaro codka dadweynaha, waxaana ka soo baxa saddexda xisbi qaran ee noqonaya kuwa ugu codka badan. Balse dhibka jira waxa uu yahay codbixinta ay ku kala bixi lahaayeen waa lasoo dhaafay, oo mar hore ayaaba doorashadaa la qabtay iyadoo aan la furin diiwaangelintii xisbiyada. Waxaana wax kabedel lagu sameeyey xeerkii furista ururada, waana kan hadda uu ka taagan yahay muranka ugu badani, waana xeerka lagu magacaabo xeer lambar 14. Baarlamaanka Somaliland ayaa Maalmihii lasoo dhaafay isku khilaafsanaa dhaqangalnimada xeerka ururada siyaasadda oo uu Madaxweyne Biixi dib golaha ugu soo celiyey si qodobo ka mid a wax looga bedelo. Inkasta oo dad badan ay hadal hayeen suurtagalnimada ururada siyaasadda, haddana xisbiyada mucaaradka ayaa muujinaya saluug dhankooda ah, maadaama ay u arkaan in furitaanka ururadu ay ka soo horreyso doorashadii madaxtinimadu. Haddaba dooda labada dhinac ee xildhibaanada ah ee xeerkaas ku kala duwan ayaaba xaalkoodu gaadhay heer gacanka hadal ah, iyadoo dhan kasta ku adkaysanayo in doodiisu sax tahay. Haddaba halkee ayay kala taagan yihiin labada dhinac? Xildhibaan Axmed Cali Casowe waa mid ka mid a xildhibaanada qaba in xeerkaasi dhaqangel yahay lana gaadhay xilligii la furi lahaa ururada siyaasadda Somaliland.
Xeerkan horta aad looga hadalhayo, xeer number 14, maha xeer cusub ee waa xeer jiray ee golaha wakiiladii naga horreeyeen waxay ku sameeyeen wax kabedel iyo kaabis. Ee xeerku sidiisuu u sheegayaa inay 10 sano ku expire garoobayaan ruqsadaha xisbiyadu, isla markaana wuxuu jidaynayaa in 6 bilood ka hor la galo abaabulka isdiiwaangelinta iyo kala soocidda iyo kala habaynta xisbiyada. Marka xilliga awalba Juun bay ku beegnayd sanadka soo socota oo xeerku sheegayay. Marka waxa uun soo kordhay waxa weeye, xeerku markii hore wuxuu tilmaamayey inay ururada ku soo baxaan golaha deegaanka siday uga kala aqlabiyad badan yihiin. Maadaama ay kala dhaceen doorashooyinkii golaha deegaanka iyo xilligii ay ka expire garoobaysay xisbiyada, ayaa golihii hore waxay waafajiyeen u sameeyeen nidaam lagu soo saari karo saddexda xisbi. Wax ka beddelkaa marka ay ku sameeyeen baa madaxweynaha u tegey. Madaxweynuhu wuxuu xaq u lahaa inuu ogolaado oo saxeexo oo faafiyo, iyo inuu intuu soo celiyo sababaha uu ku soo celinayo soo raaciyo golaha. Labadaa midna ma dhicin. Waxaa loo gudbiyey bishii Juun. Marka mar hadduusan labadaa, dastuurku wuxuu sheegayaa in xeerka aanu madaxweynuhu labadaa qodob midna ka samayn, uu sidiisa dhaqangal ku yahay, waxaana faafinaya oo meel marinaya golihii markii hore uu ka yimi, hadduu guurtida ahaa iyo hadduu golaha wakiilada ahaaba.
Waxaase jira xildhibaano ka duwan oo ka dhex arka dhaqangalnimada xeerkan in muddo kordhini ku lamaan tahay, goluhuna uu yahay kan ka go'aan gaadhaya xeerkaas. Waxaa xildhibaanada ka mid ah Axmed Nuur Guruje oo isagana doodiisu habkan tahay.
Anigu waxaan danaynayaa markay ku habboonaatay in la furon dibna loo xidhin, laakiin tan imika ay wadaan saaxiibaday waa doorashada madaxweynuhu dib inay u dhacdo. Xeerka marka imika golaha la hor dhigo ee goluhu ka doodo, waxaan aaminsanay in lagu daadego oo la yidhaha xeerka 2001diiba marka hore la bilaabay, 10 sano dabadeed 2011 baa dib loo egay, 2021 go'aanka inaga soo baxa waa inuu noqdaa. Waxaan maalin walba qof la leegeysiinaya naga daayo, wax ummadda la leegeysiinaya aan ka shaqayno.
Haddaba marka laga tago dooda xildhibaanada ismaandhaafsan, sidee ayay xaalka u arkaan sharciyaqaanada Somaliland? Guuleed Dafac waxa uu qabaa in laba wadda midi uun u bannaan tahay si sharcigani u hirgalo, taas oo uu ku qeexay sida tan.
Laba arrimoodba way dhici kartaa runtii. Golaha wakiiladu inuu go'aan soo saaro oo cod aqlabiyada ku kala baxa waa wax dhici kara oo raad sharci yeelan karta. Haddii cidi maxkamadda dastuurigaa tagto, maxkamadda dastuuriga go'aanka madambaysta soo saartana, isaguna waa raad sharci oo dhici kara oo saameyn sharci yeesha. Labadaa mid unbuu ayay tahay inuu ku dhamaado, laakiin wax ka dhexeeya oo ah muran iyo isjiijin sharciyan kuma dhammaan karo. Waa ina labadaa miduun si final ah xalka kama dambaysa ay uga gaadhaan.
Sida muuqata waxay u eg tahay in muranka ku saabsan xeerkan lambar 14 uu sii socon doono, sida oo kalena la isla gaari doono ilaa iyo sanadka dambe. Doorashadii isku sidkanayd ee dhacday 31kii May ee lagu doortay golayaasha cusub ee kale ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada iyo furista xeerka ururada siyaasaddu waxay ahaayeen labadii mawduuc ee ugu muhiimsanaa sanadkan dhammaadka Somaliland. Intaas ayaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkan gaarka oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo barnaamijkaasi nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe haddii ee baydmo, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.